Arrintaa kastamka iyo guud ahaan xaaladda soo saartay adduunyadu waxay ka mid yihiin xaaladahan la kantarooli karay. Dunida dhaqaale la'aan baa soo food saartay, dunidoo dhan way isbeddeshay. Wixii naajara leh ee duruufuhu keenaan, haddii la hadliyo haddii kaleba, Ilaahay unbaa wax ka qaban karaa. Marka insha Allah wax siyaasad laga daya maaha. Sideedaba dee inaynu kastam ku tiirsanaan, adduunyada laguma xisaabtamo kastamka. Kastamka waa wax isbebedelaa, weligiiba meel ma taagnaado. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye sidii degmadan dhaqaalaheedu uga maarmi lahaa kastam. Wax lagu xisaabtamo oo laysu halleeyo, lagu farxo oo hoosu dhiciisa iyo korokiciisa runtii kastam maaha. Annana taasaanu insha Allahu tacaala ka shaqaynaynaa. Duruufaha kala duwan dee waxaa nooga qorshaysay waxa weeye in dakhli rasmiya oo degmadu ku xisaabtanto la sameeyo. Taasaa muhiima. Taas waa waxaa faariya balkee runtii aan lagu xisaabtami karayn. Markaa taasaa waajibka iyagu yahay aanu gunti. Duruufahan yimiday maaha duruufo qof lagu canaanan karo ama iyo xukuumad lagu canaanan karo. Waxa weeye duruufo Ilaahay keenay oo sida Ilaahay noo sheegayna ku yimi sababta dadka. Markaa dadku inay horta Ilaahay u noqdaan, Ilaahay la weydiisto in Ilaahay xaaladdan inaga saaro. Haddii ay adkaatana dee mashruuc laga shaqayn maayo iyadii dadka noloshoodu halis ku jirto. Markaa kulli waa arrimo golaha deegaanka u yaalla, qorshana laga yeelan doono ka hor, laakiin Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inoo soo naxariisto.